Cuntada keentid, maad cuntada keentid, intaas ay eegeyso. Hooyo, soo gaajo kuma hayso? Hooyo, gaajo ma ku haysaa? Ya, gaajo ma ku haysaa? Wixiiba kan qadin waan qadinaya idaa hooyo, markaasaan qadinaya markaan qadinaya. Ayo, ayo, ayo. Inta hooyadu haysta Allah u daayo, inta hooyadood ay ka dhimatayna Allah u naxariisto, inta hooyadoodu caafimaad qabtana Allah u siyaadiyo. Aniga hooyaday qurux badan, aniga hooyaday dayax soo baxay, aniga hooyaday lama heli karo, way caafimaad qabtaa. Insha Allah bisha bishan ku xigta waxaan rajeynaya inay xaj ka tagto insha Allah. Hooyo, xajki, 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 diyaarad baan raacnaa, deedna makaan ka tegaynaa. Bal hadda u fiirso, bal hadda hooy halkaa u fiirso, dhegeyso hooy. Markaa kadib waxaad arkaysaa Nebi Muxamed calayhi salaatu wassalaam. Allah naga qabta maaha, Allah nageeyo kawdhi. Deedna waxaan aadaynaa marka soo dawaafaysaa, biyo Samsam baa soo cabaysa, dhag adoo ordaya soconayaad soo noqonaysaa. Deedna maasha Allah quruxdaadii baa sii laba jabaarmaysa. Wabacdeen waxaan ku geyn doonaa Madiinat Lmunawara. Ma taqaana Madiina ma oyo? طلع البدر علينا من ثنيات الوداع، وجب الشكر علينا ما دعا لله داع. أيها المبعوث فينا جئت بالأمر المطاع، جئت شرفت المدينة، مرحبا يا خير داع. Markaasaa Nebi Maxamed alay slat slam meesha lagu soo dhawey, saasaa lagu soo dhaweynaya. Markaasaan qabriga nebiga soo booqanaynaa calayhi salaatu wasalaam. Hadda u fiirso halkaa, halkaa u fiirso, halkaa hadda u fiirso. Markaasaan qabriga nebiga soo booqanayna calayhi salaatu wasalaam. Markaasaan qabriga nebiga markaan soo booqano, soo salaano, waxaan dhahaynaa: "Assalaamu calayka ya rasuul."
Ilaahay oo Rabbi Raxmaano, caafimaad tamaam oo sariic ah wiilkan miskiinka hooyadii horta u sii. Daaci Mukhtaar, muuqaalkan bilaahi calaykum, horta qofkii iimaan Ilahi subxana watacaala qalbigiisa in yarna Allah ka dhigay, Ilahi subxana watacaala qalbigiisa u geliyay, horta ayaa dareemi karo muuqaalkan daaciga laga duubay mar uu live soo galay TikToka, isagoo weliba isku dayayo hooyadii inuu madadaaliyo. Horta Ilaahi subxana watacaala marka hore waan u wada duceyneynaa. Ilaahi subxaana watacaala caafimaad tamaam oo sariic ah horta Ilaahi subxana watacaala ha u siiyo wiilkaas hooyadii. Daaciga oo keliya u duceyn mayna, haddane markaan hoos uga sii dhaadhacno, cid walbo halkaan inaga daawanayso mise muuqaalkeena uu gaaro oo weliba hooyadii, walaalkii, aabihii, waalidkiisa isku duuban iyo walaaladii iyo qof walba oo waxaa weye qoyskiisa kamid ah oo maanta ka xanuunsan yahay, Ilahi subxana watacaala caafimaad tamaam oo sariic ah Ilahay hortaa u siiyo. Intaa markaan kaga soo gudbo, Daaci Mukhtaar hooyadii waa saa ujeedaan, waa sidii dhallaan yar oo sabi ah mise qof yacni waxaa weeye saad arkaysidbo yani muxuu ahaaye yara xanuunsan oo kale, dhimirka yani juu ka gaartoo kale, yani la madadaalinayo kale ayuu hooyadii u madadaalinayaa. Xumaan igama haddaba hadalkaa waan ka raaligelinaya haddii xumaan loo fahmay, laakiin hooyadii daaciga heer waxay gaartay hadalkii xitaa dhegihii ay yara cuslaadeen, hadalkii carabka uu cuslaaday, wax fiican usoo hadal fiican uusan ka soo bixaynin ee ayadoo dhanba waxaa weeye xitaa xanuunka ay yacni u timid in laga daaweeyo mid kasii ziyaadsan in dalka Masar mise Egypt u taqaanidbo in halkaas ay ka dhaxasho. War dadow, war Soomaaliye, haddii aad ku quus qaadanaysaan dal yani aan dalkaaga ahayn oo caafimaad loo aadaa, ku talagal in mar walbaba waxaa weeye ay kaaga imaan doonto yani shar iyo khayrba inaad ku talagashaa. Dal aan dalkaada ahayn mar walbaba markaad u tegayso caafimaad, dadka qaara waxaa weeye hadda markaan leeyahay shar iyo khayr ku talagal.
Yani dadka qaara waxay u arkaan dalka dibaddiisa caafimaad loo aadaya. Dadka qaara waxaaba jira dalka dibaddiisa aaditaanka la aadaya keliya ku caafimaadaba oo u maleeyaba. Yani Ilahi subxana watacala markuu kaga hadlay xadiis qudsi kii u lahaa addoonkayga, yani waxaa weye siduu iiga maleeyaan u ahay. Yani Ilahi subxana watacaala malada qalbigaada aad geliso ayuu mar walba kuu rumeynaya. Ina cinda danna cabdi bi, soo mahayn? Yani daaciga maanta hooyadii markay kasoo yani waxaa weye tegaysay ee dhankaas iyo waxaa weeye deegaanka markaa ayada daaciga ay deganaayeen, ayaan kulley aan u malay Buuhoodle inay tahay, oo markaa ayada uu waxaa weye hooyadihii Muqdisho keenay, uu halkaa waxaa weye dabiib uga raadiyey, kadibna loo sheegay cudurka ku dhacay maamada. Ilahi subxana watacaala waxaa weye ha ka dulqaaday, caafimaad tamam sariic Ilahi ha siiye, in loo sheegay in stage 4 inuu marayo cudurkan. Kulley halka inaan kasii sheego ma jecli, laakiin kulley waad la socoteen daaciga saan jeclaa muuqaalo badan halkaan kaga soo gudbiyey. Daaciga bal fiiri Ilaahi subxaana watacaala maqaadirtiisa. Daaciga wuxuu ku qayli dhaaminaya hooyadii oo la hadlayso, hooyadii oo hadlayso ayuu macnaha Muqdisho keensaday, uu Buuhoodle ka soo waday. Inkastoo markaa ayada uu ku talax tegay cudurka daawadiisa, yani waxa weye loo raadinayo, waxa weye stage 4 uu sii marayaa, stageka afraad uu sii maraya la yidhi, oo waxa weeye marka ayada waa in si deg deg ah qalin deg deg lagu sameeya la yidhi. Marka ayada laakiin xanuunka hayo sida hadeertan ay tahay maysan ahayn, iyo xanuunka maanta hayo kan maanta hayaa ka weyn. Bal Ilahi subxana watacala idinku dhaariye, daaciga Soomaalida wuxuu usoo bandhigtay in la caawiyo, waa la caawiyey, hiil iyo hoob waa lala garab istaagay, duco iyo waxqabad waa lala garab istaagay, lacago fara badan baa loo aruuriyey, weliba akoonkiisa loogu aruuriyey, xitaa wax dad kale ay ka qaateen ma akoonkiisa markii loogu aruuriyey hooyadii waa taasii qaaday, Masar geeyey, lacagihii loo aruuriyey in ka badanoo waxa weye dhawal jibaara xitaa la sheegtay, waa diyaar waan bixin buu yidhi. Waxaa weeye muxuu xirtay, wuxuu yidhi waa diyaar hooyadii wax walba oo igaga baxay. Daaciga hooyadii 8 saacadood oo qalliin dhiiggeedan uu baxay, weliba saaladoo dhan wada dhigi noqotay, 8 saacadood oo qalliin ah oo weliba ay suuxsaneed, markii laga soo bixiyey kadib maxaa ku dhacay? In la yidhi waxaa weeye dalkanna waa dalkeennii oo annagaa iska leh, dhakhaatiirtan waa dhakhaatiirtan in la yidhi. TikTokiisu kusoo qoray qoraalka isaga ah, muxuu yidhi? Dhakhaatiirtan waa isla ay, dalkana waa dalkoodii, dhakhaatiirtan waa isla ayaga. Ilaan macnaha muxuu kala jeeday? Yani waxaan ka qaban kara ma laha, meelaan ku dacweyn kara ma laha. Haddaan maanta dhakhtar aan waan dacweynayaa, saxiixayga hor yaallo ahaa in hooyadaa qaab walba wax lagugu qabanayo, inay badbaadayso, inay caafimaadayso, raalli ma ku tahay? Yes, way hortaallaa buu yidhi. Wax kaloo aan yani waxa ku dooda ma haysan. Haddaba daaci Mukhtaar hooyadii markii saalada laga soo bixi maxaa ku dhacay? Sidaasaa ku dhacday in ilmo yaroo sabi ah in maanta ahaan inuu waxaa weye dhallaana u madadaaliyo. Daaciga hooyadii waa gabar yaroo waxaa weye weli xitaa maanta yani waxaa weeye dhalmada hadduu yani Ilahi subxana watacaala uu ku gala diyeelo maanta waxaa weye dhalayso wey, waa gabar yar wey, islaan weyn maaha, islaan da dee aan waxaan dhihi lahaa islaan da wey, waa gabar yaroo jirkeeda weli uisaayo wax curuda. Waxaa weye kulley saan filaayo soo hadda kahor aan ka maqlay lifekiisa inuu asaga ugu weynaan jeclay. Daacigana nin weyn maaha, haddii maanta la isku fiiriyo xitaa anaa waa inaan ka weynaan loo malaya sida saxda runta saa ay tahay. Waxaan leeyahay horta ninkaa miskiinkaa loo duceeyo kow. Labo, dadka qurbaha u ordaayow mar walba ku talagal, waxaad ku talagashaa in qurbaha tegaysid shar iyo khayrba inaad kala kulmaysid, ee hadhihin qurbaha u socdaayo waxaa weye caafimaad ba halkaas yani yaallaan soo qaadan rabaa, soo daldalan rabaa. Daaci Mukhtaar hooyadii halkii loogu tilmaamay ina caafimaadkeeda u jiro sidaasay ka dhaxasha. Maanta kursi baa la saaray, barilis bay noqotay, dhinac dhan bay barilis ka noqotay maamada. Yani waxaa weye dhanka bidix dhan haddaa muuqaalka TikTok yaalo soo daawan, soo fiirso, barilis bay ka noqotay dhinac dhan, lug baana waxaa weye dhacday, gacan baa dhacday, ayada dhan maamada. Haddana sidaa ay tahay burada la yidhi waa laga qalayaa ee weliba gudaha kaga taalo kansarkeed, waxaa la yidhi si fiican ba ugama qalminbu, qalinku waa in markaa dib loogu celiyaa. Bal haddaba u fiirso, Ilahi subxana wa tacala ha u gargaaro miskiinta iyo dhammaan inta xanuunsan. Muuqaalka waxaa idin leeyahay maanta meel dheer gaarsiiya idin dhihi maaye, laakiin u duceeya miskiinkaas iyo hooyadii in Ilaahi subxaana wa tacaala khayrka mar walba u waafajiyo. Muuqaalka intaan kusoo ameeraya, intaan kakaxiga ku kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.